Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 8-da bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 6-da bisha Jamaadul Thaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaasha jabhadaha xukunka ka tuuray Bashaar al Asad ee Taxriir al-Shaam oo caawa salaadii maqhrib ku oogay masjidka Umawiyiinta ee bartamaha magaalada Dimashq. Muuqaalkan waa hogaamiyaha da'da yar ee hogaaminaya jabhadaha oo maantay sajuud dhulka la dhigay kadib markii uu soo galay magaalada caasimadda ah. Maraykanka waxa uu shaaciyey inuu xiriir la samayn doono kooxda Taxriir al-Shaam iyagoo maanka ku haya danahooda. Madaxweyne Biden oo ku baaqay in maxkamad loo hor keeno Bashaar al Asad, maxayse yihiin dembiyada uu ku eedeeyey? Xog baan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Iiraan oo isna si ka duwan sida Biden u hadlay uga hadlay isbeddelka Suuriya. Maraykanka ayaa waxay shaaciyeen in maanta oo keliya ay fuliyeen weerar xagga cirka ah oo lagu beegsaday 75 xarumood oo ku yaal waddanka Suuriya. Haddaba yaa leh xarumaha la beegsaday? Maxaase laga og yahay? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Israa'iil oo iyana sheegtay inay qaaday 100 weerar oo lagu beegsaday goobo ku yaal waddanka Suuriya. Howlgal culus oo lagu beegsaday taangiyo iyo ciidamo Israa'iiliyiin ah oo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka fuliyeen marinka Gaza. Xamaas oo la sheegay inay tirakoob ku hayso wixii ka nool maxaabiista Israa'iil ee Gaza lagu haysto. Tillaabo loo qaatay inay calaamad u tahay in la gaari karo heshiis. Israa'iil ayana waxay qaaday arrimo kale oo la xiriira howlahaasi. Netanyahu oo si la yaab leh isugu xiriiriyey dhicista Bashaar al Asad iyo in la gaaro heshiis lagu soo afjarayo dagaalka ka socda marinka Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin ku andacooday in naftiisa caajis uu ku noqday oo xabsi mutay kadib markii uu sameeyey arrin la yaab leh. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Sheekadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waan u imaan doonaa wararka waddanka Siiriya oo warar kala duwan oo meelo kala duwan aynu ka keennay aan idinkugu hayno, laakiin waxaynu ka hormaraynaa Gaza. Dagaalka Gaza caawa wuxuu galay habeenkii 430aad. Israa'iil ayaa la sheegayaa in dhanka Rafax maanta ay ka waday duqaymo kala duwan. Haddaba wasaaradda caafimaadka ee Maraykanka Gaza war ay soo saartay waxay kaga hadashay weeraradii ugu dambeeyey militariga Israa'iil ay fuliyeen, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in ciidanka Israa'iil galabta ay weeraro la beegsadeen cisbitaalka Indonesia, waxaana la sheegay in halkaasi dhaawac uu ka soo gaaray lix qof. Mid ka mid ah ayaa dhaawiciisa uu yahay halis. Waxay ugu baaqday wasaaradda caafimaadka bulshada caalamka in wax laga qabto beegsiga Israa'iil ay beegsanayso cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka, waxaana la sheegay in loo baahan yahay in loo helo aag ammaan ah oo dadka dhaawaca lagu soo gaarsiin karo, sahayda gargaarka iyo shidaalkana ay ku soo gaari karaan cisbitaalada. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa in ilaa iyo galabta iyo duqaymo ay ka wadeen Dhanka Rafax, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Al Khaniin ee ku yaalla dhanka bariga, waxaana lagu soo warramayaa in madaafiicda goobta Israa'iilkaasi ay ku garaacaysay. Dhanka kale, kooxaha iska cabinta ee Falastiiniinta ayaa iyaguna fuliyey dhowr howlgal oo kala duwan. Garabka hubaysan ururka Xamaas ee Kataa'ibul Qasaam ayaa telefishinka Aljaziira war uu sii daayey waxa ay sheegeen in ay beegsadeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku sugnaa agagaarka deegaanka la yidhaahdo Albushiti, oo ah iskuulka xanaanada oo ku yaal Alkhaniin oo bariga Rafax ah, waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen qoriga Alyaasiin 105. Saraya Alqudus ayaa iyaguna war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo iskugu soo ururay deegaanka Alkhaniin ee bariga Rafax ay ku garaaceen hoobiyaal, waxaana ay sheegeen inay toos u beegsadeen ciidamada. Alqasaam ayaa sidoo kale iyaguna waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin iyo taangi ay wateen nooca markaafaha ay ku weerareen deegaanka Aldakhaa oo ku yaal agagaarka Alfukhara oo ka tirsan Jabaaliya, waa waqooyiga Marinka Gaza, waxaana ay sheegeen inay khasaare u geysteen ciidamada Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, qise maanta waxaa ka soo baxay war kala duwan oo ku aadan in ururka Xamaas ay wadaan tirakoob lagu samaynayo maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Arrintan xitaa waxay sababtay baa laleeyahay in diyaaradihii dhanka sirdoonka ee magaalada mari jiray Marinka Gaza in ay yaraadeen. Taana waxaa loo sameynaya inay ka mid tahay sharuudaha in inta mas-uuliyiinta Xamaas ay wadaan dhaqaaqyada lagu tirakoobayo dadka laga haysto Israa'iil in la joojiyo diyaaradaha dhanka sirdoonka iyo sahanka wada. Haddaba warbixin uu qoray telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay in Xamaas ay wado tirakoob ku aadan maxaabiista nool ee lagu haysto Marinka Gaza. Arrintan ayaa waxaa loo qaatay in ay tahay mid markaasi ku aadan in heshiis la gaari karo. Mid ka mid a wakaaladaha wararka ee waddanka Spain laga leeyahay ayaa waxay ka soo xigatay mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo sheegaya in maxaabiista meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza oo lagu hayo in markaasi loo diray mas-uuliyiin si loo soo baaro intii nool iyo intii geeriyootay. Waxaana la sheegay qorshahan in ay qayb ka tahay wadaxaajoodka lagu doonayo maxaabiista in laysku dhaafsado, dagaalkana lagu soo afjaro. Isla wararkanteena ka bixin, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si la yaab leh waxa uu uga hadlay dhicista xukunkii Bashaar al Asad iyo dagaalka Qasa uu isku xiriiriyey. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in Netanyahu waa si hadalka u dhigaya uu yiri in xukunka laga tuuray Bashaar al Asad waxaa laga yaabaa inay gacan ka geysato horumar ku aadan in maxaabiista la isku dhaafsado, waa si hadalka u dhigaya. Laakiin waxaa la leeyahay ma aanu bixin faahfaahin iyo sharaxaad dheeraad ah oo ku aadan sida la iskugu xiri karo xukunka Bashaar al Asad oo meesha ka baxay iyo xogaga iska caabinta Falastiiniinta heshiis in lala gaaro maxaabiista la isku dhaafsanayo. Waa tahay wixii war ah ee arrimahani ku soo kordha waynu arki doonaa. Iminka waxaynu u gudbaynaa wararka ugu dambeeya ee xaaladda waddanka Suuriya. Waxaynu ku horumaraynaa magaalada Dimashq ee caasimadda ah. 53 sano kadib caawa waxay ku hoyanaysaa oo gobolka uu dhacay iyadoo qoyska Asad aysan ka talin guud ahaan waddanka Suuriya. Waxaana maantay bilowday bandow la bilaabay 4tii galabnimo, waxaana uu ku egyahay ilaa iyo 5ta subaxnimo. Macnaha caawa bandow ayaa magaalada lagu soo rogay. Arrintan waxaa loogu talagalay inay tahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka, waxaana soo rogay xoogaga la wareegay talada waddanka Suuriya. Salaadii maqrib ee maanta, mas-uuliyiinta sarsare ee jabhadda lagu magacaabo Taxriir al-Shaam ayaa salaadii maqrib waxay ku oogeen masaajidka Umawiyiinta ee ku yaalla bartamaha magaalada Dimashq. Halkaana waxaa ka soo qayb galay oo ka muuqday hogaamiyaha da'da yar ee jabhadahaasi hogaaminaya, Abu Maxamed al Julani. Waxaana dadka uu la hadlay isagoo sheegaya in mar kale uu xusuusinayo in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo midnimada waddanka Siiriya, isla markaasna laga wada shaqeeyo amniga waddanka. Goor sii horreysay oo saakaya, muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqda Aljulani oo markii uu soo galay magaalada sujuud wejiga la dhigay dhulka, isagoo Ilaahay uga mahadcelinaya tilaabadan ay ku guulaysteen ee ku aadan in xukunkii Bashaar al Asad si fudud ay uga saareen waddanka Siiriya. Dhanka Maraykanka aynu eegno, waxaa soo baxaysa sheeko la yaab leh oo ku aadan Maraykanku inay isla caawa soo saareen war ku aadan in ay la xiriiri doonaan jabhadda la yidhaahdo Taxriir al-Shaam oo iminka hogaaminaysa Maleeshiyaadka iyo kooxaha hubaysan ee la wareegay gacan ku haynta waddanka Suuriya. Wargeyska leerada New York Times ee Maraykanka ka soo baxa ayaa ka soo xigtay sarkaal Maraykana oo sheegaya in Maraykanku ay qiimeynayaan kooxda la yidhaahdo Hay'at Taxriir al-Shaam iyo hogaamiyahooda. Waxaana la sheegay Maraykanku in isagoo ka fakaraya danihiisa uu diyaar u yahay kooxda inuu la xiriiro. Dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in maanta oo keliya ay fuliyeen weeraro 75 goobood oo ku yaalla waddanka Siiriya ay duqeeyeen. Waxay ku sheegeen goobahan inay iska lahaayeen ama kooxda la yidhaahdo Daacish ay leedahay, waxaana la sheegay inay ku yaalaan bartamaha waddanka Siiriya. Maraykanku warkooda waxay ku sheegeen, oo sida hadalka u dhigeen, inaysan ogolaan doonin in kooxda Daacish ama ISIS ay ka faa'iidaysato xaaladda ka jirta waddanka Suuriya. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyana waxay ku andacoonaysaa in maanta ay weerartay ilaa iyo 100 goobood oo ku yaala gudaha waddanka Siiriya ama ay fulisay 100 weerar. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in goobahan intooda badan ay ahaayeen goobaha lagu kaydiyo hubka, waxaana la sheegay tan in looga gol leeyahay hubkan inuusan gacanta u gelin kooxaha hubaysan ee gacanta ku dhigay talada waddanka Siiriya. Dhinaca kale, koox la socota arrimaha xuquuqda aadanaha waddanka Siiriya ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan 8 ka mid ah weerarada Israa'iil ay qaaday lagu beegsaday goobo inta badan hubka u yeel maleeshiyaadka Iiraan ay baritaarto. Telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in goobahan ay yihiin goobaha ay yaalaan hubka istiraatiijiga, waxaana loogu talagalay buu leeyahay telefishinka isagoo soo xiganaya ilawareedyo dhanka Israa'iil ah in hubkan gacanta uusan u gelin kooxaha la wareegay talada waddanka Suuriya. Hagaag, Maraykanka dib aynugu laabanno. Madaxweynaha xilka banaynaya ee Maraykanka Joe Biden ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu kaga hadlay xaaladda waddanka Syria iyo dhicista nidaamkii Bashaar al Asad. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Suuriya laga xoreeyey, waa si hadalka u yidhi, maamulkii cadaadiska badnaa ee Asad, isagoo si kulul u cambaareeyey xukunkii qoyska Asad oo uu sheegay in dhibaatooyin iyo xasuuq ba'an ay u geysteen dadka Suuriya. Biden waxa uu sheegay in lagama maarmaan tahay in maxkamad la hor keeno Asad dembiyadii uu galay awgood, sida uu yidhi. Wuxuu sheegay in Asad haatan uu ku sugan yahay magaalada Moscow, waxaana uu sheegay inuu ku dadaalayo Maraykanku inuu la shaqeeyo kooxaha Suuriya si loo hirgeliyo isbeddel dhanka siyaasadda ah. Biden waxa uu sheegay in isbeddelkani uu yahay fursad taariikhi ah oo dadka Suuriyaanku ay dib ugu dhisan karaan nabad waarto waddankooda uu helo. Maamulka Asad, ayuu yidhi, wuxuu mas-uul ka ahaa xasuuqii kumanayaal dad rayid ah oo aan waxba galabsan lagu xasuuqay, sida uu leeyahay Biden. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada mucaaradka Suuriya ay door muhiima ka ciyaareen sidii meesha looga saari lahaa xukunka Asad. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu sannado badan ku dhaqmeeyey siyaasad ku salaysan cunaqabataynta Asad si loogu cadaadiyo in uu galo geedi socod siyaasadeed oo dhaba. Wuxuu yidhi waxaynu taageeri doonaa dalalka deriska laha Suuriya sida Urdun, Ciraaq, Israa'iil, Lubnaan. Waxaana kaloo uu sheegay inaan loo ogolaan doonin ISIS inay dib u dhisto awooddeeda. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu la shaqayn doonaa dhammaan kooxaha Suuriya si waafaqsan nidaamka Qaramada Midoobay. Biden waxa uu carabka ku adkeeyey in Maraykanku ku dadaali doono bixinta gargaar bini'aadantinimo iyo bog cusub oo loo furo waddanka Suuriya, isagoo ballan qaaday inuu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ISIS. Wuxuu sheegay in dhacdooyinkan ugu dambeeya ee ka dhacay waddanka Suuriya ay ka turjumayaan fursadda weyn ee gobolka uu haysto, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe, taasi oo la xiriirta xasilooni iyo nabad, sida hadalka uu yiri. Waa hagaag, isla arrimahani Maraykanka, waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa iyana war soo saartay. Mas-uul sare oo ka tirsan waaxdaasi ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu ku tala jiro in markaa xiriir saaxiibtinimo uu la sameeyo Suuriya, waxaana uu sheegay in dhicista nidaamkii Bashaar al Asad ay tahay fursad taariikhiya oo muhiim ah. Wuxuu yidhi waxaynu la macaamili doonaa kooxda Taxriir al-Shaam inagoo tixgelinayna danaha Maraykanka, waxaana haynaa xog saxa oo ku saabsan kaydka hubka ee Syria. Si kastaba ahaatee, ma filaynuu yidhi in ciidamo aan u dirno Suuriya si looga takluuso hubka kiimikada ah. Ma jirtuu yidhi ciddan igu jirto dagaallo cusub iyo fadqalalo ka dhacda waddanka Syria. Waxaan ku dadaali doonaa, ayuu yidhi, inaan xasilooni ka shaqayno. Maalmaha soo socday, wuxuu yidhi, saraakiil Maraykan ayaa waxay booqan doonaan gobolka si ay wax uga qabtaan xaaladda una qiimeeyaan.
Waxaynu ka shaqaynaynaa, ayuu yidhi sarkaalkaasi oo sida hadalka u dhigaya, Suuriya cusub oo ka fog maamulkii Asad, isbeddel siyaasadna ku dhisan si loo helo hay'ado ku meel gaar ah. Dhicista xukunka Asad ayuu sarkaalkaasi wuxuu sheegay inay tahay daqiiqad cadaalad ah oo loogu talagalay inay helaan dhibanayaashii nidaamkiisa, kuwaasi oo uu sheegay inay markan haystaan mustaqbalkooda inay dib u dhisaan. Waayahay, dhinaca kale Maraykanku waxay sheegayaan in loo baahan yahay in Israa'iil iyo gobolkuba ay noqdaan kuwo amni hela, sida hadalka loo yiri. Hadalkan hadal ka duwan ayaa waxa uu ka soo baxay madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Wuxuu mar kale caddeeyey in Iiraan ay muhiimad u tahay ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Suuriya, waxaana uu sheegay in dadka waddanka Suuriya ay yeeshaan go'aanka mustaqbalkooda iyo nidaamka siyaasadeed. Wuxuu rajo ka muujiyey in shacabka Suuriya oo uu ku tilmaamay kuwo weyn oo awooda inay gaaraan mustaqbalkooda inay ka fogaadaan rabshado iyo faragelin dibadda uga timaada oo xambaarsan burbur iyo fadqalalo. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta ammaanka dhammaan muwaadiniinta iyo dadka ku nool waddanka Suuriya iyo in la ilaaliyo goobaha diinta iyo kuwa diblomaasiyadda. Wuxuu carabka ku adkeeyey in loo baahan in laga hortago xadgudubyada Israa'iil ay ku samaynayso dhulka Suuriya. Wuxuu sheegay in Tehraan ay sii wadi doonto wadatashiga dhanka diblomaasiyadda oo ay la yeelanayso dhinacyada ay qusayso xaaladda Siiriya sida Qaramada Midoobay si loo xalliyo xiisadda gobolka ka aloosan. Madaxweynaha Iiraan wuxuu sheegay in Iiraan ay sii wadi doonto wadatashyada dhanka diblomaasiyadda ee arrimahani ku aadan. Waxaa isna hadlay goor dhaweyto wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay ka walaacsan tahay suurtagalnimada dagaal sokeeye iyo mid madhabaha diinta ku salaysan ama qabiil oo ka qarxa waddanka Suuriya. Wuxuu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in laga hortago in Suuriya aysan xarun u noqon argagixiso. Wuxuu ku dooday in guuldarrooyinka Suuriya ay sabab u tahay ciidanka oo aan awoodin in laysku sii hayo, wuxuuna yidhi iska cabinta ayaa doorkaasi gabtay. Wuxuu intaasi ku daray in Tehraan ay taageersan tahay rabitaanka shacabka Suuriya iyadoo loo marayo habraac dhanka dimuqraadiyadda, waxaana uu tilmaamay in waddadaasi ay tahay tan ugu muhiimsan. Waa hagaag. Wargeyska New York Times ayaa isna waxa wax ka qoray sheeko la yaab leh oo Maraykanka saraakiil ka tirsan laga soo xiganayo. Waxaa laleeyahay Maraykanku intii dagaalkan uusan bilaaban mucaaradka fariin buu u diray. Fariintaas waxaa laleeyahay weliba Turkiga loo sii marsiiyey. Wargeyska New York Times baa sheekadan qoraya. Haddaba aynu eegna arrintan waxay ku saabsan tahay. Waxaa laleeyahay fariintan waa sida uu sheegaya sarkaalka Maraykanka oo la hadlay wargeyska New York Times. Fariintan waxay qayb ka ahayd in xilka laga tuuro Bashaar al Asad. Mid ka mid ah fariimahaasi ayaa mucaaradka waxaa laga codsaday in aysan ogolaan in kooxda ISIS ay ka qayb qaataan weeraradooda xukunka looga tuuraya Bashaar al Asad. Wargeysku wuxuu soo xigtay saraakiil Maraykan iyo kuwa Turkiya oo sheegaya in mucaaradku Washington ay ku wargeliyeen inaysan ogolaan doonin in Daacish ama ISIS ay qayb ka noqdaan dhaqdhaqaaqooda. Waaya, isla warbaahinta Maraykanka, shabakadda Axios ayaa caawa sidoo kale waxay qortay war ku saabsan weerarada Israa'iil ay ka wado gudaha waddanka Suuriya. Shabakadda oo soo xiganaysa saraakiil Israa'iiliyiin ayaa waxay sheegtay in xukuumadda Israa'iil ay Washington horeyba ugu wargelisay howlgalka lagu qabsanayo goobo ka mida waddanka Suuriya, gaar ahaan buurta la yidhahdo Hermon, halkaasi oo ciidamada Israa'iil ay gacanta ku dhigeen, islamarkaasna sida halkan ka muuqata calanka Israa'iil laga taagay. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegayaa, waa sida uu tabinaya raadiyaha ciidanka Israa'iil, inay tahay mid ku meel gaar ah, isla markaasna loogu talagalay in goobtan laga ilaaliyo in mucaaradku ay la wareegaan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Ruushku uu ku wareejiyey dhowr goobood ama dhowr saldhig oo horey ugu sugnaayeen oo ku yaalla xadka Suuriya iyo Israa'iil ciidamada Israa'iil, kadib markii halkaasi ciidamada Ruushku ay ka baxeen, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa laleeyahay, sida ay qorayso wakaaladda wararka waddankaasi Ruushka ee Novosti, ciidamada Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in intooda badan ay haatan isku aruurinayaan maraakiibta dagaalka ee Ruushka ee badda Mediterraneanka taagan. Waxaana la sheegay in ciidamada Ruushka laga saarayo dhowr saldhig oo ay ku sugnaayeen, gaar ahaan saldhigga la yidhahdo Hamaamiin oo ku yaala magaalada la yidhahdo Latakiya ee ku taal xeebta Suuriya. Waxaana la sheegay in tani ay ugu wacan tahay kadib markii xogaga hubaysan ay gacanta ku dhigeen magaalada Jablah oo ku dhow magaaladaasi. Waxaana la sheegay inay kusoo fool leeyihiin Magaaladan oo saldhig military iyo garoon ciidan Ruushka uu ku lahaa. Ruushka waxaa la sheegaya hadda inay u badan tahay in ciidankiisa iyo qalabkiisa militariga uu iskugu geynayo dhanka badda oo maraakiibta uu saaranayo. Lama oga inuu ka qalab aruursan doono waddanka Suuriya, laakiin khubarada waxay leeyihiin inta Maraykanka halkaasi uu ku sugan yahay lagama yaabo Ruushka isaguna inuu ka baxo. Waa hagaag. Xagga Sacuudiga iyo wararka Carabta aynu eegnayo dagaalka waddanka Suuriya. Warbaahinta waddanka Sacuudiga, gaar ahaan wakaaladda wararka ee SPA, ayaa waxay tabinaysaa in dowladda Sacuudigu ay muujisay sida ay ugu qanacsan tahay, sida hadalka loo dhigay, tillaabooyinka togan ee la qaaday ee ku aadan badbaadada dalka iyo dadka Suuriya. Waxaana carabka lagu adkeeyey in Sacuudiga uu taageerayo go'aanka waddanka Siiriya dadkiisu ay go'aan ka gaarayaan marxaladahan xasaasiga. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga ayaa waxaa loogu baaqay beesha caalamku inay isgarab taagaan Suuriya iyadoo aan lagu samaynayn faragelin gudaha ah, isla markaasna laga fogaanayo tillaabo kasta oo keeni karta in xaaladdu faraha ay ka baxdo. Waayahay. Dhankaasna waa Sacuudiga iyo wararkii ugu dambeeyey. Aynu eegna wararka ugu dambeeya haatan soo dhacaya. Warbaahinta waddanka Britain ayaa waxay sheegaysaa in mid ka mid ah wasiirada xukuumadda Britain uu sheegay in dadka Syria loo baahan yahay xilliga in la maqlo, isla markaasna loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo hannaan kumeel gaar ah oo loo dhan yahay oo dhanka siyaasadda ah in markaasi la gaaro, iyadoo qiimeyn gaar ah la siinayo dadka shicibka, gaar ahaan dadka laga tirada badan yahay, sida hadalka loo yiri. Waayahay. Dhammaan wararkaasi waa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan xaaladda waddanka Suuriya. Waa tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Bal aynu sheekooyinka dagaalka iyo wararka siyaasadda aynu ka leexanne, sheeko qosol leh oo la yaab leh baan idiin haynaa. Nin u dhashay waddanka Shiinaha ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ku caajisay naftayda. Marka si aan uga baxo marxaladda aan ku suganahay ayaan tallaabo qaaday. Tallaabadaas laakiin xabsi buu ku mutaystay." Haddaba warbaahinta waddanka Shiinaha ayaa waxay qoraysaa, isla markaasna warbaahinta laga baahiyey ninkan oo hadda sida idiin muuqata ee ku sugan saldhig boolis. Telefishinka la yidhahdo CCTV ayaa muuqaalkanna baahiyey. Sheekadan waxay ku aadan tahay ninkan oo magaciisa lagu soo koobay Wang ayaa waxaa la sheegay inuu iska dhigay nin dambiile ah, isla markaasna falal uu sheegay inuu sameeyey baraha bulshada uu ku soo bandhigay. Ninkan waxaa la leeyahay wuxuu bilaabay inuu qoro inuu yahay nin dembi galay, isla markaasna lacag madax furashaha ka qaatay shirkad, lacagtaasi oo dhan 4 milyan oo dollar ama 30 milyan oo lacagta yuanka waddanka Shiinaha. Wuxuu kaloo ninkani uu sheegay inuu haysto hub iyo rasaas, wuxuuna sheegay in qofkii soo sheega inuu yahay nin dembiile ah booliiskana u sheega uu siin doono lacag 30,000 oo yuan ah oo u dhiganta 4,000 oo doolarka Maraykanka. Waa yaabka yaabkiise, ninkii warkiisi wuxuu ku faafiyey baraha bulshada. Kaba sii darane, arrintii waxay gaartay cid walba, waa lasii sheergaray oo waa lasii faafiyey. Kadibna booliiska sida gaarka ula socda faladembiidyada ka dhaca internetka ayaa arrintii ka war helay. Ugu dambayntii ninkii ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waaba nin doonaya in la xiro. Ninkii markii booliiska la geeyey waa la waraystay. Waxaa la yidhi: "Maxaa kugu kalifay waxaan?" Kadib markii la ogaaday inuusan hub haysan, gurigiisi baa la tegey, baaritaan baa lagu sameeyey, wax huba lagama helin gurigii. Sidoo kale sheegashadiisi ahayd lacag madax furasha inuu qaatay been bay noqotay. Inuu xitaa dembi hadda ka hor galnay xitaa been bay noqotay. Waa nin aan booliiskaba ku jirinba inuu dembi galayba ninkii. Laakiin arrin la yaab leh oo qosol leh buu sheegay. Wuxuu yidhi: "Hawshan dhanba waxaan u sameeyey waa caajisay," buu yidhi, "oo nafteedaan ku caajisay." Isagu markaa wuxuu filayay in xoogaa uu helo in laga sheekeeyo, la hadal hayo, xoogaa laga sheekeeyo, laakiin sheekadii way ku xumaatay. Ka dowla dib dhal bay ku noqotay. Xabsi baa ninka lagu xukumay. Sheekadiisa waxaa la sheegay inay noqotay sheekada ugu caanka sheekada ugu sheeka baraha bulshada ugu hadalhaynta badan waddanka Shiinaha. Waxaa laleeyahay muuqaalada qaarkood 350,000 oo qof ayaa daawaday, waxaana sidoo kale wadaagay baa leeleeyahay dhowr kun oo qof. Sheekadu ilaa iyo shalay ayay haystaa baa laleeyahay warbaahinta waddanka Shiinaha. Lama sheegin inta lagu xukumay, laakiin waxaa la yidhi xabsi ayuu ninkaasi mutaystay. Niman yaab arag baa yaab arkay buu yidhahdaa.
Waayahay, inta ayaa caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.